Oo taasi waa runa rogaal baan ka celinayaa. Baaleega cadareey intaa caawa kula fadhida, baaleega cadareeya saaga waynad wacan nawa cashiireey intaa caawa kula fadhida, caruuskiisana caleemay rucaya. Maxamed waan kula dardaarmee diyaar ma tahay? Gabadhu waa gabarga gabsi wax ugu sheeg, sidii sacuuradaha bishiyo lanurdana u dhow. Walaalay waan kula ballamayaaya biri ma maqal, wax badan baa lagu khasaaroobay gabar qurxoon oo geli laga dhiibay golohoodii laga ceshaday, naageesigii dhalayna gamiiba uu ka go'ay. Inta shiraan eeshanaagood inta shiraan baasali bay noqotay iyo bali aan la garan, oo reerkii bay biisayaan bugna loogu qorin. Wargeyo miranahaysa meelay ku tahay magool, qaadowgu laacayo meelay qaniin lahayn, gabartolkeed qaniyuu kugu dhacay qorshu. Duuca garoowiya ka timid gaalka iyo Nugaal, gaalayr la soo saaray gaadiidna looga dhigay, hoggaanka Maxamuud Saleebaan idin garteen, Allah idin geeya reerkiina geediga. Walaalay waan kula ballamayaaya biri ma maqal, raagu maqaayiba yartii qoys wareeg taqaan, ana maqaabila yartii qoys wareeg taqaan, oo taasi waa runa rogaal baan ka celinayaa. Waxa macaaneer ku dhalay laysma maragcaste, nimanu maaliyo macaan mawla ay ku shubay, madaxda reer Xuseen iyo raagii maalqabeennada. Waxay degaaney waxay dunya daaqsadaan, waxaa degtaaney waxaa dunya daaqsataan, naa meel daruus laga barto oo daara laga harsado, oo meel kitaabada cilmiga koras loogu galo, nimana kaftamahayninba kaamil wiilka dhala. Maxamed Dooroona wiil aan la diidi karin, Maxamed Dooroona wiil diinta nebi yaqaan, asaga waa la dheeunta la dheelmada. Maxamed Daar wuxuu ku maray faysta inuu dhiga. Soodoodii way gabayda geerar waxay ku tiri, aniga layreerka inaan dhisaa, Rabbi ka tuugahayo raaskiisa muujiya, adiga lagu raaca wiilkayga. Maxamed dumar waa caruur caynadayin, haddaan socod wanaagsan iyo caana lagu habayn, sida caleemaha dhirta ay saarayaan cagaar, cadkaa go'ay weeyo Rabbi baa cidkaaga dhigay. Maxamedka ilaali gabadheenna waxaan cunta.